Xorriyad kastaaba xuduud bay leedahay aanad ka tallaabi karin. Waxaa la mida xorriyadda hadalka. Markaa iyaduna xorriyadda hadalku waxay leedahay xad marka aad soo gaadho ay tahay in lagu joojiyo oo aanad ka tallaabi karin. Waa xadka dadka kale uu leeyahay, waa xad haddaad ka soo tallowdo macnaheedu ay tahay inaad mujrim iyo dembiilo tahay. Sida awgeed maalan qof iskama caayi kartid ama waxun uma nisbayn kartid ama ma ceebayn kartid haddii aanay jirin shubho qaadiga aad horgeynaysaa, wa ilaa waxaa ku qabanaya maxay? Qaanuunkii xorriyadda laftiisaa ku qabanaya. Tusaale kale aan idin siiyo. Badaha waaweyn ee dunidu dadkao dhan bay ka dhexeeyaan, laakiin dhul kasta oo dad leeyahay markaad ku soo dhowaataba xad baa jira aan lagu oggolayn inaad soo gasho oo la yidhaahdo waa badda xadka uu leeyahay waddankaasi. Baddaa kale waa dabaalan kartaa, laakiin xuduudda waddan leeyahay markaad soo gaadho way xadaysantahay, kama soo tallaabi kartid. Masaaxadaasi aanad u soo dhaafi karin dhulkaa kale dadku leeyahay ayaa qof kasta oo bini aadami waa inuu yeeshaa masaaxo aanad ka soo gudbi karin. Xorriyatulkalaamkaagu aanu ka soo gudbi karin, gacantaadu aanay ka soo gudbi karin, afkaagu aanu ka soo gudbi karin, waa inuu jiraa. Sidaa awgeed itifaaqaadka dunida u qoran, heshiisyada dunidu ay gaadhay, inkastoo qayb badan ay ku salaysantahay afkaarta reer galbeedka, waayo iyagaa qoray, dunida kalena way u saxeexda, sida xuquuqul insaankii 1948 la qoray oo kale. Haddaynu soo qaadanno maalan Alumam Almutaxida iyo qaanuunkeeda 1976 ay soo saartay ee ku saabsiisnaa alitifaaqaat adduwaliya bisha'ni alxuquuq almadaniya waasiyaasiya, heshiisyada caalamiga ah ee u yaalla arrimaha ku saabsan xuquuqda madaniga ah iyo xuquuqda siyaasiga ah. Had iyo goor iminka waxaa maqashaan ururada madaniga ah iyo ururada siyaasiga ah. Qaanuunka ay kuwaasi ku salaysan yihiin maadadiisa 17aad faqradiisa koowaad maalan waxay sheegaysaa: laa yajuusu atadakhul bishaklin tacasufiy aw gayra qaanuuniy bikhusuusiyaati axadin aw bicaa'ilatihi aw baytihi aw muraasalaatihi, kama laa yajuusu atacarudu bishakli gayra qaanuuniy lisharafihi wa sumcatihi. Faqrada koowaad ee maaddada 17aad ee qaanuunka duwaliga ee u yaalla xuquuqda madaniga iyo siyaasigii wuxuu sheegayaa ma bannaana in si hayru qaanuuniya ama si xadguduba loo galo khusuusiyaadka waxyaabaha gaarkaee qofuu leeyahay, sida faamligiisa ama gurigiisa ama waraaqihiisa iyo qoraalladiisa iyo boosta wuxuu dirayay iimayladiisa, sida aanay u bannaanayn bay yidhaahdeen in lagaga xadgudbo sharaftiisa iyo sumcaddiisa. Idan kullu kalaam reer caa'iladdii ama gurigood ama maxaa la yidhaahdaa waraaqihiisa iyo muraasalaadkiisa ama sharaftadiisa iyo sumcaddiisa wax yeelaya waa mamnuuc, xorriyatulkalaamka kuma jiro. Maadadda 20aad maalan ee qaanuunkaas faqradda labaad wuxuu qoraysaa: tumnac bixukmi alqaanuuni kullu dacwa lilkaraahiya alqawmiya aw alcunsuriya aw addiiniya min sha'niha an tushakila taxriidan cala altamyiizi aw mucaadaati aw alcunf. Qaanuunku wuxuu reebayaa bay yidhaahdeen baaq kasta oo bini aadamka isnacbaysiinaya ama cunsuriyad abuuraya ama diimaha xaqiraya oo qofka diintiisa lagu maagayo ama keensanaya in dadka la midab kala sooco oo la iscullaysiiyo ama cunfi laysku muquuniyo. Kuwan maxaan u tilmaamayaa? Waxaan u tilmaamayaa inaan marka hore sheego weedhan dadka caqligooda ka buuxday ah xorriyatulkalaamku inaanu iska madax bannaanayn xataa galbeedka marka la joogo. Sidaa awgeed bay qaanuunyahanadu waxay dhahdaan xaqa qofka iyo xaqa jamaacadu hadday iska hor yimaadaan maxaa la yeelayaa? Qaanuunyahanada qaarkood waxay leeyiin waa in la isku dayaa in la iswaafajiyo, haddii kale Xuquuqda jamaacaddu waa inay ka xoog badataa xuquuqda fardiga. Waa masale doodeeda leh. Inta aanan markaa ka warramin Islaamka iyo mowqifka uu ka taagan yahay masaa'ilka kan, waxaan rabaa inaan weli soo bandhigo mawaaqifta bini aadamku uu maanta ka taagan yahay ama dunida, gaar ahaan reer galbeedka. Waayo galbeedka waxna waa ka jiraanoo xuquuq badan bay dadka joogaa leeyihin, ku dardarna waa jiraa dadka caqligooda lagu gumaysanayo. Xuquuq badan oo ay dadka siiyeen baa jirta. In Allaha yaamuru bilcadl, inaynu cadaalad sheegnaabaa dhab ayaa loo baahan yihi. Xuquuq badan oo ay dadka u ogol yihiin baa taalla. Dhulal badanoo caalamka maanta ka midana galbeedku uu ka xuquuq badan yahay dadka degani. Laakiin masaa'il baa jira iyaguna galbeedka laftiisana muran ka taagan yahay, dunida dadka kale ku nool iyo diimaha kalena ay aad si qalloocaan ugu eegayaan. Waayo waa sababahabaa laga yaabaaba deriskeennan ku soo daray mawduuca wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, mawduuc Nebi Maxamed lagaga warramayo, mu'tamar loo qabtay baynu waxaynu kaga dhex wadnaa xorriyatulkalaam inaynu kaga hadalno. Taariikhda markaan dib ugu noqonno, quruuni alwusta, taarikhdan Yurub markaan dib u eego iyo xorriyaadkeeda, sida mawsuucaadka qaarkood ay qorayaan, almawsuuca alxora maalan, Wikipedia mawsuucadan la yidhaahdo, waxa ay qoraysaa, tilmaamaysaa qarniyadii dhexe bay yidhaahdeen ayaa waxaa ka dhacay waddanka Ingiriiska thawra. Dabeetana waxaa la riday boqorkii la odhan jiray Jemiska Labaad ayaa la riday. Jemiska Labaad markii la riday 1688-kii ayaa waxaa la doortay boqor cusub oo la yidhaahdo Williamkii Saddexaad iyo Maariya gabadh la yidhaahdo ayaa boqor iyo boqorad loo doortay. Ingiriiska carshigiisii ku fadhiistay. Sanadkaa thawraddii waxay sababtay, markii boqorkii hore la riday boqor cusub la saaray, waxay sababtay in qaanuun cusub waddanka laga soo saaro Ingiriisi oo sheegaya xorriyat alkalaami fi lbaarlamaan, ma aha fi suuq. Qaanuun cusub buu markaa Ingiriisku qoray oo sheegaya dadku marka ay baarlamaanka fadhiyaan inay xor yihiin waxay doonaan inay ku hadlaan. Meesha waxaa taalla wakhtigaa wixii ka horreeyey Yurub xorriyatulkalaam baarlamaanna may oolin, meel kalena may oolin. Dowladdii ugu horraysay Yurub ee markaa baarlamaanka ogolaatay in xorriyatulkalaam la ogolaado oo baarlamaanka dhexdiisa uu dadku wuxuu doono ku hadli karo waa waddanka Ingiriis buu ahaa. Muddo siraac iyo legdankii markuu dunida ka socday reer galbeed, Faransiisku 1789-kii markii thawraadkiisii ay dhaceen ayaa 1789-kii wuxuu soo saaray Faransiisku caqiba thawra dabadeed inuu qofka muwaatinka ahi u leeyahay xaq ah xorriyat alra'yi waltacbiir. Kii hore qaanuunka Ingiriis wuxuu siinayay ninka baarlamentarianka ah. Faransiiska thawraddiisii waxay ogolaatay in la siiyo maxay shacabka, oo qofka muwaatini inuu xor u noqdo xorriyatu tacbiir. Maraykanka isaga markaan u gudubno, wakhtigaa wakhti ku dhodhow ayaa laysku dayey in mas'alada tan iyana dadka la siiyo. 1776-kii iyo 1778-kii ayaa distoorka lagu qoray maadaa waabaa ku jirtay xorriyat alra'yi watacbiir. Laakiin muddo dabadeed markii laysaayey Maraykanku maadada haddana 1798-kii ayaa laga saaray. Oo waxaa loo arkay, yacni see looga saaray? Waxaa loo arkay dowladda federaalka ah haddaad mucaarad ku noqoto waa jariimo qaanuunku uu kugu ciqaabayo. Federal governmentka haddaad mucaarad ku noqoto waxay noqotay jariima, dembi, crime laysku ciqaabo ayuu noqday. Iyada waxaynu kala ognay Maraykanku isagoo arrimo gaaroo kale inuu lahaayoo ahaa xorriyaadka inaanay ku sinnaynba ninka madow iyo ninka cad inay kale xorriyaad ahaayeen. Yurub qarnigii 19aad marka la soo gaadho, Ilaa qarnigii 20aad baa filosofiyadoodu waxay aada u faafiyeen oo aada uga hadleen mas'aladaasi ku saabsan xorriyaadka. Nimanka aadka uga hadlay waxaa ka mid ah John Stuart Mill, ninkii la odhan jiray filosofka ahaa, noolaa. Waa nimankii ku baaqayey xorriyatu tacbiir, galbeedka ugu baaqayey. Laakiin mar kastoo xorriyatu tacbiir la sheegaba, su'aal baa la isweydiinaya ah: maxaa xad ah? Xadkee bay joogsanaysaa inuu qofku wuxuu doono ku hadlo? John Stewart iyo kooxdiisu waxay u arkeen xad inuu yahay ilxaaqu darar bilghayr, cidda kale markay noqoto inaad dhib gaadhsiinayso inay xorriyaddu istaagto. Laakiin su'aashii wakhtigaas bilaabantee falaasafada reer galbeed ay bilaabeen waxay noqotay: maa huwa darar? Haddaba maxaa la odhanayaa waa dhib ayaa qofka gaadhaysa? Qiimaynta dararku wuxuu noqday waxay isku khilaafsan yihiin mujtamacaadku iyo dadku. Isaga John Stewart iyo kooxdiisu waxay qabaan wixii cidhib xumi dadka intiisa badan ay kaga imanayso ee fikrad iyo camala, cidhib xumi wixii ay kaga imanaysaa inuu hayru akhlaaqi yahay, in la faafiyo laga hadlaana aanay fiicnayn, ama cagsigu inuu caadiyey. Marka isagu wuxuu ka soo jeedaa culammada akhlaaqiyiinta leh waxa xun iyo waxa san taa maaha buu leeyahy, waa waxa manfaco badan iyo waxaan manfaco yar. Sidaa awgeed baa waxaa la leeyahay matalan in been maxkamadda horteeda laga sheegaa ma faa'ida ku jirta mise kuma jirto? Muranku wuxuu qaa'im ilaa hadda ku yahay haddaynu nidhaahno xorriyatulqowlku waxay ku xadaysantay alisaa'a wadarar, xumayn, xumo ama xumo sheegid iyo qof kale oo dhib la gaadhsiinayo, ma ku jiri kartaa rumuusta diinigii? Maalan rumuusta diineed ee dadku ay eegtaan ma ku jiri karaan kuwa mise kuma jiri karaan? Yurub markaad masaa'ilkaa eegto waa masaa'il muran badani uu ka taagan yahay, laakiin aan qawaaniinta Yurub qaar ka mida idin tilmaamo. Maalan qawaaniinta Yurub in badanoo ka midii waxay u aragtaa alisaa'a liddiin, diinta oo xuma laga tilmaamaa inay tahay camal khilaafsan qaanuun. Oo maxaa ka mid ah? Maalan articleka 188, 189 ee qaanuunka Namsa Austeria, qaanuunkeedu masaladaasi wuxuu ku tilmaamayaa alisaa'a lidiin inay camal mukhaalifa ku tahay qaanuunka. Articleka 15aad ee qaanuunka jinaa'iga ee Finlanda wuxuu tilmaamayaa inuu qaanuunku mamnuucayo. Articleka 166aad ee qaanuunka Jarmalku wuxuu tilmaamayaa inay masaladaasi mamnuuctay. Articleka 147aad ee qaanuunka Holandiisku wuxuu tilmaamayaa masaladaasi inay dembi tahay. Articleka 525aad ee qaanuunka Isbaanishku wuxuu tilmaamayaa masaladaasi inay mamnuuc tahay. Qawaaniinta Maraykanka iyo Ingiriiskana waxyaabo la midaba ku jira. Laakiin marka ay timaaddo qaanuunka iyo marka ay timaaddo sida loo dabaqo ama loo sharxo ama dadka loo fahamsiiya, waa masale kale. Aan tusaalayaal bixiya waddan kasta. Matalan Faransiiska. Faransiiska qaanuunkiisu wuxuu mancinayaa qoraal kasta ama war kasta oo kor loo yidhaahdo oo abuuraya xaqdi iyo necbaanshiiyo ku salaysan asbaab diiniya ama ethnica, cirqiya. Qaanuunka Faransiisku maalan wuxuu mamnuucaya xaqiiqadii, waa siduu u qoran yahay, xaqiiqadii gumaadka Yuhuudeed ee Jarmalka ka dhacday ciddii ka hadasha ama se dafirtaa Inay dembiilo tahay. Yacni markaad France joogto, xaq uma lihid inaad tidhaahdo Yuhuuddii Jarmalka lagu laayay maalan waxaasi wax jiraan. Haddaad tidhaahdo ma jirto, qaanuunkaa ku qabanaya, qaanuunkaa ku qabanaya, dembiilaad tahay. Sida awgeed ayaa qaadigii Faransiiska ahaa waa kii ku qaaday tuhmadatan filosofkii la odhan jiray Roger Garaudy iyo qoraagii saxafiga ahaa ee la odhan jiray Ibrahim Naafic. Tuhmaa baa lagu qaaday mucaadaat saamiya, waxa aad la col tahay saaminimada, Semiticska, oo inta badan waa masale Yuhuudda ay u adeegsadaan. Qaanuun markaa Jiiso la yidhaahdaa jira. Qaanuunka Jiiso wuxuu sheegayaa Nuremberg masaa'ilkii ay goysay iyo wixii ku saabsiisnaa Yahuudda laynteeda haddaad ka hadasho inuu yahay dembi. Qaanuunka Faransiis maalan ee March 10-keedii sannadkii hore waxa uu qaadiyada Faransiiska ka midii manciyey lawxo iclaaniya oo la sudhay waddooyinka oo wax ka sheegaysay ee Katoliga. Dabeetana waxay yidhaahdeen waa musii'a liRome alcatholic, saa daraaddeed waa mamnuuc. Haddaan Jarmalka imaaddo, Grundgesetzka Jarmalku oo ah alqaanuun alasaasi alalmani, bandigiisa shanaad, articleka shanaad, waxa uu qorayaa inay dadku leeyihiin xaqa ah xorriyatu tacbiiri waalra'yi, laakiin xuduud buu isna u dhigayaa la mid ah taa qaanuunka Faransiisku uu dhigayo, oo maalan haddaad qof muyuulkiisa jinsiga ah aad ku colaadiso ama aad tafriiqo ku samayso, waa lagugu qabanaya. Amase qaanuunka Faransiisku maalan xorriyadda wuu ogolaya, laakiin xorriyadda koroskan yaree muqawqaca ee Hitlerismka ah ee kala jeeda kuma ogola. Poland markaan eegno, waddanka Poland, kiniisadda Katoliga iyo madaxweynaha waddanka in wax laga sheego qaanuunkaa kugu ciqaabaya. Sida daraaddeed ayaa nin la yidhaahdo Dora Natzanalisk ayaa wuxuu wax ka sheegay, waxa uu sawiray saliibka oo uu cudwiga tanaasuligaee ragga uu ku sawiray, dabeetana 6 biloodoo xadhigaa lagu xukumay. Mid kale 5,000 oo yuroba la ganaaxay, waayo Paulus the Second, John Paul Two-gii dhintay ayuu wax ka sheegay. Masaa'ilkaasi waxa ay tilmaamayaan markaa meelaha ay ka taagan yihiin. Qawaaniinta waa la mid. Maalan qaanuunka Maraykanku, maxkamadda sare ee Maraykanku waxay u dhigtay xuduudda xorriyadda ra'yiga iyo tacbiirka waxay ku tilmaamaan Miller Test. Miqyaas baa jira la yidhahdo, miqyaaskaas baa lagu eegayaa weedhaado, hadday ka gudubto qaanuunkaa ku qabanaya. Miller Testka waxay soo saareen 1973-kii. Miller Testku waxa uu sheegayaa saddex mabda oo ah waxaanaad ku hadashay hadday dadka khaalibiyadulmujtamaca ay u arkayaan dariiqada tacbiirku inay maqbuul tahay, ama se ay u arkayaan qaabka aad ra'yiga u soo bandhigtay inuu qaanuunka jinaa'iga ee wilaayada aad ku nooshay stateka ka hor imanayo, ama se ay u muuqato. Yacni saddex shay bay u xadeeyeen. Saddexdaa shay haddaad la timaado, qaanuunku wuu ku qabanayo xorriyatu tacbiir. Wuxuu hadduu saddexdaa ka baxsan yahay, xorriyatu tacbiirkaaga waa la ogolyay. Sidaa awgeed fikradda Nazismka ee Yurub dembiga ahi Maraykanka gudihiisa dembi maaha. Walidaalik Nazistisku iclaankooda ugu tirada badan leh Maraykan buu ka soo baxaa. Yacni waddanka Maraykan bay ku leeyihiin iclaan wixii ku saabsan, ama raadiyo ama TV ama jaraa'id ama waxaasi, calaamadii yareeda crosska ee qalqalloocdayna way qaadanayaan, waayo qaanuunka Maraykan wuu ogolyahay xorriyatu tacbiirka noocaasiya, halka uu diidan yahay qaanuunka Yurub ka yaalla. Haddana markii 11 Sebtembar dhacday, Maraykanku wuxuu soo saaray qaanuun kaloo la yidhaha Patriotic Act. Patriotic Act wuxuu siinayaa ajhisada amniga ee dowladda Inay dadka oo dhan dhegaysan karto oo telefoonkaaga iyo emailkaaga iyo waxaaga oo dhan in la dhegaysan karo. Xorriyatu ra'yi wa tacbiirka masaa'ilkaasi, maadaama amnigii waddanku uu khatar galay, bay leeyihiin waxaan oo dhan waa la dhegaysan karaa. Australia, February 1996, siyaasi Marxisto la yidhahdo Albert Langer ayaa waxay ku xukumeen 10 wiig oo xadhiga. Sababtuna waxay tahay dadkii wax dooranayey buu wuxuu yidhi nambaro kale ku dhiga waraaqaha doorashada oo labada xisbe ee macruufkee la yaqaano ka badan. Dabeetana waxaa la yidhi qaanuun alintikhaab baad burisay. Intaasuu isagu sheegay, laakiin intaasuu dambiile ku noqday. Belgique, Belgiumta tan, suldaad maxalliya, local government ka mida magaalada la yidhaha Middelkerke, ayaa February 6deedii 2006ka kan ayuu wuxuu u diiday fanaan la yidhahda David Cerny ayaa wuxuu sawiray Sadaam Xuseen, madaxweynihii la odhan jiray, oo labada gacmood xagga dambe ku xidhan yihiin oo u eeg kalluunkan qirshiga la yidhaahdo, kalluunbadeedkan libaxbadeed u eeg oo biyo yar ku dhex jira ayuu madxaf ku soo bandhigay. Yacni Sadaam Xuseen oo qirshiya oo caynkaa u eeg. Dabeetana dowladda hoose waddankaasi waxay xukuntay inuu yahay musii, shay xun oo aan xorriyatu tacbiirkii khilaafsan oo mujtamacaadka waddanka degan qaar ka mida karaahiyo iyo nacayb ku abuuraya. Dabeetana way joojisay. Arrimahan markaan tilmaamaya waxaan rabaa inaan idin tilmaamo. Cumuuman waa la isku waafaqsanyay qofka bini aadamkii inuu leeyahay xorriyatu tacbiir wara'yi, laakiin maxaa xada baa la isku khilaafsanyay? Halkee lagu xadeeyaa? Halkee lagu xadeeyaa? International lawgu wuxuu ka sheegay iyo qawaaniinta duwalku way iskhilaafsan yihiin. Waxaan soo tilmaamay markaa qawaaniinta Yurub iyo North America iyo intan taalla wax halkana sharci ku ah xorriyatu ra'yiga, xagga kalena mamnuuc ku ah xorriyatu ra'yi, oo isla qawaaniintan dhexdooda qolana ay ogoshahay, qolana aanay oggolayn. Doodu dhanka kalena way ka joogtahay oo qolo waliba markaynu aflaamta iyo shaneemooyinka iyo waxaan u noqonno, dee waxaa laga yaabaa dadku inay iminka un islaamka dareemeen in wax badan laga sheegayo, laakiin qoraayo sayi oo tiro badan baa iska jira oo diimahoo dhan wax ka sheegayay. Maalan Christianityga waa kii mid uu qoraal qoray la yidhaahdo Aakhir Waswasa Lilmasiix, The Last Temptation of Christ buu qoray. Waa 1960gii riwaayad la qoray, kadibna filim laga dhigay 1988kii. Waa filimkii markaa duniduba ay isku kacday ee waddanno badani ay diideen oo la mamnuucay. Waxaa ka mid ah filimkii Ingiriisku uu sameeyey la odhan jiray Life of Brian, oo waa filim comedy ah oo isaguna Ciise Almasiix iyo diinta Masiixiyada ku jees-jeesaya. Dowladaha mamnuucayna waxaa ka mida Norwaydan ka imi iyo Irlanda, Talyaaniga iyo stateka New Jersey ee Maraykanka ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxyaabaha dunidu ku murantay ee waddannada qaar ama dadka qaar ay aad u diidanaayeen looxadii fanaanka Maraykankii uu qoray ee la yidhaahdo Piss Christ, Albawl cala Almasiix. Intuu Ciise sasawiru kaadidiisa geliyey. Dabeetana waa rasaam Nebi Ciise salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi sawir intuu sameeyuu kaadidiisa dabeetana geliyey. Riwaayaadka qaarkoodna waxay leeyihiin dhiiggana weliba wuu daray. In badan baa la isku haystay fanaankaasi Maraykanka ee la yidhahda Andres Sereno, oo 1987ka Congresska Maraykanka waxaa ku dhex maray dood aad u adag oo masaladaa ku saabsan. Waxaa ka mid ah dhacdooyinkaasi dunidu ay isku haysee waxyaabahaasi ku saabsan Aayaad Shaytaaniya ee uu qoray qoraagii Ingiriiska ku abtirsanayey ee uu islaamka Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wax kaga sheegayey. Waxaa ka mid ah filimkii uu qoray ninkii Holandiiska ahaa ee Submission la odhan jiray, Alkhuduuc, Theo van Gogh, ninkii Holland lagu dilay. Waa filim aad u kooban oo 10 daqiiqadood oo qura gebigiisuba ah, laakiin 10-kaa daqiiqadood waxaa ku jira afar dumar ah oo semi naked ah, qaawani u dhadhow, oo Qur'aan uu dusha kaga qoran yahay. Dabeetana Islaam buu ceebaynaya, uu rabaa inuu wax ka sheego isaga iyo gabadha yar, oo Islaam baa lagu ceebaynaya. Waxaa ka mid ah Bahzati, Uu Bangaladesh mid malaha asalkiisu ahaan jiray uu qoray. Waxaa ka mid ah filimkan Dogma la yidhaahdo ee comediga kiniisadda Katholiga ku jeesjeesaya. Kullu haadihi alaflaam iyo waxaasoo dhammi waxa ay sheegayaan qawaaniinta galbeedka taalla sida ay tahay iyo muranka ka taagan weli dunidii ay isku hayso, masaa'ilka kan la isku hayo lagu muransan yihi. Marka aan dib ugu soo noqdo, waxaynu leenahay masalada rasmigii waxay tahay uun dunida meel le qofka bini aadamkaa afka ha laga tolo ma jirto, meel le qofka bini aadamkii wuxuu doonaba ha iska yidhaahdaana ma jirto. Laakiin waxa la isku wada waafaqsanya waxa weeyaan in la xadeeyo insaanku iyo waxa uu ku hadlayo, iyo in la tilmaamo waxa mamnuuca iyo waxaan mamnuuca ahayn. Su'aashu markaa waxay tahay, maxaa lagu xadaynayaa? Maxaa mamnuuca? Xadkuse waa halkee? Mamnuuc iyo xadka waxay ka dhigeen eray ah al-isaa'a waadarar, wixii dhib iyo ceebayn iyo tafriqo gaadhsiinaya cid kale. Okay, haddaba sidii dararka iyo isaa'ada loo sharxayay ayaa lagu kala gedisan yahay. Waxaanay ma isaa'u keenayaa iyo darar mise keeni maayo? Sababta lagu kala gedisan yahayna waxa weeyaan ideologyga la kala rumaysan yahay bini aadamku ayaa kala gedisan. Walidaalika waxaan leenahay islaamku markaynu nimaadno, intaa aan ka warramayo o dhammi muqadamay ahayd, waayo wax badan baa musallamaad dadku isaga haystaa, waxa si weyn loo wada rumaysay jiro aan sidaana ahayn. Islaamku muxuu ku xadaynayaa? Maanta ololaa dunida ka socda odhanaya qadaasadda diiniga ama diimaha qudsiyadooda qaanuun ilaalinayo caalamiyaha la soo saaro. Xataa kaa laftiisu rag baa ka doodayoo le quruxdiisu ma qurux badna, waayo diin weliba diinta kaley naqdidaa. Haddii la yidhaha yaan waxba laga sheegin, say sax u noqonaysaa? Islaamku markaa laba shay buu kala saaraya. Masalan markay diimaha joogto, naqdiga, naqdigu waa burinta iyo ceebayntu waa labay kala yihin. Islaamku naqdiga wuu ogol yihi, waayo markaad tawxiidka ku yeedhaysa dee shirkigaad naqdinaysa, ama ninka masiixiga haysta islaamnimaduu naqdinaya, ama ninka yuhuudigii dee islaamnimaduu naqdinaya, ninka muslimka ahina yahuudinimadii iyo masiixinimaduu naqdinaya oo u arkaa inay munxarif yihiin oo ay qalloocdeen. Naqdigu isagu wuxuu ku sabaysan yahay markaa aljidaal bilatii hiya axsan. Ilahay wuxuu leeyay walaa tujaadilu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan. Ahlu kitaabka ha kula doodin wixii wanaagsan mooyaane. Waxaan wanaagsani waxa weeyaan usluub caqliya in loo wada hadlo oo la tilmaamo maalan saddex ilaahoo isku ilaah inaanay jirin aanay sax ahayn. Masaladaa waa naqdinaya. Isna wuxuu isku dayayaa inuu sharxo saddex ilaahoo isku ilaahi inay jiraan oo ay sax tahay. Kaa naqdin baa la yidhaahdaa. Laakiin mas'alaa jirta aanu islaamku oggolayn. Masalada caydaa islaamku ma oggola. Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illaah fayasubu allaha cadwan bigayri cilm kadalika zayanna likulli ummatin camalahum. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illah, ha caayin baa ilaahay yidhi waxay ay caabudayaan ilaahay sokadii, waxay caabudayaan ilaahay sokadii ha caayin. Sanam ha ahaado, malag ha ahaado, wuxuu doonaya ha ahaado, maadaama cibaada dad ay ula imanaya una muctaqad yahay, ha caayin baa lagu yidhi. Ilaahay wuxuu tilmaamaya haddaad caydo maxaa ka dhalanaya? Laba sababoodba ha u caayin baa la yidhi. Fayasubu allaha cadwan bicilm, isna alloo caayaya subxaana wa tacaala hadday cay noqoto, marka adaa sababay cayda ilaahay weeyaan. Ka labaadna kadalika zayanna likulli ummatin camalahum baa ilaahay yidhi.
Sidaasoo kale aanu ummad walba camalkeedaanu u qurxinay. Isaga waxan baa la qurxoon, isaga kan baa la qurxoon. Marka caytanku meesha ma yaallo. Waxaynu tilmaamaynaa markaa wuxuu yahay waa sababta keentay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo jideeyey laa ikraaha fi ddiin. Diinta qasab kama jira baa la yidhi. Diinta qasab kama jiro. Qof kastaaba muctaqadkuu rabo buu rumaynaya, waayo qofna qalbigiisa lama qasbi karo. Ilahay wuxuu leeya walow shaaa rabbuka lajacala annaasa ummatan waaxida. Ilaahay hadduu doonayo dadkoo dhan ummad quru ka dhigi lahaa. Walaa yazaaluuna mukhtalifiin ilaa man raxima rabbuk. Laakiin Ilaahay ma dooninoo weli waa dad iskhilaafsan oo kala aaraa oo kale fikrada. Laakiin Islaamka Ilaahay wuxuu u sheegay marjac laysula noqdo: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Xorriyaddu markaa waxay u baahantay Islaamku maalan dadkii aan diintiisa rumaysnayne ku hoos noolaa dowladdii islaamigaad waa u oggolaan. Sidaa awgeed ila al'aan diinta maalan kiristanka ama Yuhuudda firiqeeda yaryar ee aanay diimihii markaa jiray oggolayn, waxa qura ay ku badbaadeene maanta dunida ka soo gaadheen waxa weeyaan xadaaraddii islaamiga ahayd. Dadkii muslimiintay ku dhex noolaayeen Islaamka u oggolaa inay diintooda yar iska haystaan. Yurub oo dhammina waxay haysatay maxay? Catholic. Ciddaan Catholic haysana waa la gubi jiray ama waa la dili jiray, ama muslim ha noqdo ama Kristan kale ha noqdo. Protestanku markii uu yimi, protestanku saynu naqaano waa to protest, waa mucaarid. Mucaaradada tani waxay keentay in la buriyo qasabkii Katoligu uu dadka ku waday. Burintii bay ka dhalatay markaa adyaantan firaqan tirada badan leh maanta jooge Protestantkee kala nooca ee ka jira Yurub. Burintaasay ka dhalatay ilxaadku. Masaladan la yidhahdo xoriyat tacbiir, xoriyat ra'yi wa tacbiir la yidhahdo, mulxidiinta ugu badan dadkii ka hadashay iyagaana falaasafadoodii baana aad u soo hirgeliyey galbeedka marka la joogo, iyagoo rabay kiniisadiiyo ilaaheedaba inay ka guuraan. Iyagu siday u arkayeen diin dhammaanteedba inay ka guuraan iyagoo u arkayey. Idan caburiska iyo istibdaadkaa keenay ilxaadka, caburiska iyo istibdaadkaa keenay in xorriyaddii dhanka kale looga dhaco. Islaamku shareecadiisa markii lagu dhaqmayo waxa weeyaan qadiyaddaa ma oggolayn, istibdaad ma oggola, qofka caqligiisa in la gumaystana ma oggolayn, qofku xorriyad inuu hadlana waa loo oggola. Laakiin xorriyaddu Islaamka waxay ku xadaysnayd shuruud. Shuruudaasi waxa weeyaan xuduud alaakhariin, dadka kale xuduuddooda iyo xuduudda Ilaahay subxaana wa tacaala. Xuduud alaakhariin bay ku xadaysantay oo waxaad doonto iskagama hadli kartid ee waa inaad hadal wanaagsan ku hadashaa. Maalan shareecadu xanta ma oggola. Xantu waa qof kaloo aad wax ka sheegayso. Shareecadu sukhriyada ma oggola. Sukhriyadu waa jees-jeeska. Qof kaloo bini aadama inaad ku jees-jeesto laguma oggola. Shareecadu ma oggola ceebta dadka in banka layska soo dhigo mujarad inaad ceebaynayso daraaddeed. Shareecadu ma oggola bidac idaafiya inaad la timaaddo. Kullu dalik waa waxay ku tilmaamaan culammada qaarkood alquyuud alakhlaaqiya. Qayd akhlaaqiyoo dhaqameed buu leeyahay, quyuud qaanuuniya buu leeyahay. Xorriyat ra'yi fi lislaam lama oggola qofku waxyaabaha qaanuunku uu dembiga ka dhigaya inaad been ugu tuurtid. Waa khamroole, waa zinaystaa, waa zaani, waa qadfin fi shariica, lama oggola. Lama oggola qofka inaad ku been abuurato. Lama oggola Ilaahay rasuulkiisa inaad caydo. Lawyer Faransiisa ayaa markuu qadiyadda Roger Garaudy ka doodayay buu wuxuu lahaa, waxaa aad u yaable buu yidhi qaanuunka Faransa. Waa nin Faransiis ah. Qaanuunka Faranse ii ogol buu yidhi inaan Ilaahayna caayo oo wax ka sheego, Allaha dadkuba rumaysanya inaan wax ka sheego qaanuunka Faransiisa ii ogol. Qadiyaddii Yuhuuddee lagu gubay Germanina diidan ee igu dembiilaynaya inaan wax ka sheega buu leeyahy. Kaana wuu ogol yahay, kanna ma ogola buu leeyay ninka lawyerka. Yacni waa qaanuun cajab badan buu leeyay qaanuunka labadaasina. Qadiyadda Yuhuudda marka laga warramayo, Ilahay wuxuu ina yidhi cidna ha dulminina. Horta kow, Muslim maaha cidda gubtaye, waa Kristan. Laba, iyagaa dembiga geystay. Saddex, iyagaa qiranaya oo le waanu geysannay. Anigu waxaan uga doodaaba meesha badani ma taallo. Hadduu isagu gubay oo geystay oo qirsan yahay, in lagu maxkamadeeyo isaga xaq u leh oo dadku laayay lagu qaado. Tirada ay yihiin iyo inta ay yihiine la gubayna Allahu aclam, anugu kama warhayo. Laakiin waxa isweydiinta lin wuxuu yahay aan isdhinac dhigaynaa in qaanuunu jiiso uu ka hadlo in Yuhuudda laga hadla inay mamnuuc tahay ama firqad kaleba, xataa hadday kuwaasi noqon lahaayeen muslim la gubay, in laga hadlo la yidhaha muslimkaa in la gubay may jirin iyo way jirtay, dembiilaad ku noqonaysaa. Laakiin inaad alle wax ka sheegta dembiile ku noqon maysid. Waa qaanuun aad u cajo badan leh. Idan islaamku wuxuu ogol yahay inay dadku xorriyadu yeeshaan, inay hadlaan, inay afkaartooda cabbiraan. Walidaalik baa waxaa la banneeyey shareecada mashhuura, waxaa la banneeyey in dadka lala taliyo, waxaa la banneeyey in madaxda la naqdiyo wixii xaq ah. Waa kii nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh tilmaamayay: afdalu jihaadin kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir. Jihaad ba waxaa u fiican buu nebigu yidhi kelmad xaq ah oo madax wax dulminaysa horteeda laga yidhaahdo. Islaamku wuxuu banneeyey alamru bilmacruufi wanahyu can ilmunkar, oo aan imanaynin ilaa iyo in dadku ay hadli karaan mooyaane, inaad waxa xunna radido, waxasanna aad taageertid. Islaamku wuxuu diidan yahay dulmiga iyo istibdaadka. Masalada markaa ugu dambaysa aan idiin dhiibayaan waxay tahay, waa been in dunida badhna la yidhaahdo xorriyatu ra'yiga iyo xorriyatulqowlka ee ogoshay, badhna la yidhaahdo waxba ma ogola. Waayo cid wada diidanina ma jirto, cid wada ogolina ma jirto, laakiin waa kala bursataa. Waxa si aan weli dunida heshiis ku ahayn maxaa xad u ah? Eraygaa caamkee ah dararka dadka, dhibta dadka kale soo gaadhaysa iyo isaa'adaa xad u ah ayaa cumuuman la wada tilmaamaya. Shareecaduna waa tilmaamaysaa taa. Waxyaabahan sheegaya o dhammina kaasi ka ratibaya. Inaad qofka xamataa waa qof kalaad dhibaysaa, inaad caydaa waad dhibaysaa, inaad gurigiisa boobtaa waa dhibaysaa. Waa laba xaqoo isku mid a idan shareecada islaamiga ah. Mumtalikaadka alaabta uu qofku leeyahay iyo hantidiisa ku-xadgudubkeedu iyo sharaftidiisa iyo cirdigiisa iyo dadnimadiisa ku-xadgudubkeedu shareecadu isku sibay u taqaanaa. Walidaalik sida aad u leedahay xorriyadda ah inaad wax lahaato waa xorriyad, shareecadu waa ogoshay, laakiin dadka inaad boobto oo aad waxooda lahaataa lama ogola. Shareecadu waxay ogoshay waa xorriyad, meeshaad doonto inaad martoo socotaa waa xorriyad, laakiin laguma ogola nin kale dhulkii iyo beertii iyo gurigii iyo daartii inaad gasho tidhaahdo waa xorriyad. Shareecadu waxay ku ogoshay markaa waxaad doontee kale inaad rumaysato, adiga aakhire lagugu cadaabaya haddaad baadalka rumaysato. Waxaa lagu ogolaya inaad waxaad doonto ku hadasho, laakiin shardigu inuu ahaado inaad dadka kale ku dhibaynin, inaad dad kale caqiidadood ama cirdigood, sharaftidood, diintood, maalkood, wax kasta inaad dhibaynin. Maalan qaanuunka reer galbeed qaybo ka midii waxay dembi ka dhigaysaa haddaan iminka meesha dadku ugu badan yahay intaan isdhex taago aan idhaahdo fire, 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 ku qayliyo, alxariiq, alxariiq, oo dadku yaaco oo isjiidho oo ay wax dadka badh wax noqdaan, qaanuunku way qabanayaa. Waayo war aan sax ahayn baan bulshada u yeedho, irtibaakan anigaa riday, mushkiladda anaa geystay. Waxaan idhina waa hadal. Qaanuunku wuxuu ogolaya galbeedka maanta ka jiraa inuu iqabto sirta dowladda haddaan iska faafiyo. Waxay dowladdu sir u haysato, ninka sirdoonka ama siryahanka ama maamulka dowladda ama ragga waaweyn ee dowladda ka tirsane sirteeda hayaa, hadday intay iska soo fadhiistaan un iska hadlaan ama jaraa'idka ay ku qoraan wixii sirta dowladeed oo dhan, qaanuunku u qabanaya, waa la xidhaya. Sababtu waa maxay? Amnigii ummadda khatar geliseen baa la leeyahay, nabadgelyadii ummadda ayaa khatar geliseen. Walidaalik waxaan ku soo koobayaa, waxaan uga hadli waayey Islaamka oo quri wuxuu yahay arrimo kalea dadka madaxooda ka wada guuxaya ay si u haystaan. That's why aan inta badan uga hadlay kuwa kale waxa ay sheegayaan. Haddii aan u gudbo markaa ka islaamka iyo wuxuu ka qaba iyo wuxuu ku xadaynaya, waa inaan nusuus badan akhriyaa, laakiin sidaa duuduuban baan isaga ku gebagabaynayaa. Ah, shareecadu waxay ogoshahay inaad ku hadasho wixii aad doonayso, afkaartaadana aad cabirto, ra'yigaaga aad sheegto, taladaada aad muujiso, maslaxada aad ka hadasho, laakiin waa inay ku xadaysnaataa qaanuunka. Qaanuunka shareecadu taqaanana waa sharciga islaamiga inay ku xadaysnaato, oo wixii sharcigu uu reebaya waa madaro. Waxaynu idhi qaanuunka galbeedku wuxuu leeyahay darar baa lagu xadaynayaa, ka islaamkuna uu ku xadaynayaa darar. Laakiin dararka islaamku wuxuu yaqaanaa shan shay wax allaaliya wixii dhibaa inay mamnuuc yihiin: diinta qofka iyo jidhkiisa iyo caqligiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftidiisa iyo nasabkiisa. Wixii waxyeelaya shareecadu waa manhiyun canhu. Idan wixii hadala ee intan waxyeelaya waa inay manhi noqdaan, waa dararkii qaabkay shareecadu u xadaysay. Marka bashariyadu laba hal waa isku waafaqsantay sida loo badan yahay: in qofku ra'yigiisa uu yeesho, xorna u ahaado sida uu cabirayo. Waxay kaloo isku waafaqsantay inuu ku xadaysnaado kaasi xuduudda dadka kale, oo wixii dadka kale dhib iyo xumo u geysanaya inay reeban yihin. Waxa laysku khilaafsan yahay markaa waa maxay waxa dadka kale dhib iyo xumo u geysanaya? Taas baanay shareecada islaamigii mawaaqif ka leedahay cadcad oo nusuus cade ay ku soo aroortay, uu u baahan yahay qof kasta oo muslimi inuu iltisaamo, una baahan yahay bashariyada kale doodayna dhex maraysaa inay ku salaysnaato. Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waa la caayey. Denmark jaraa'idkeediiyo wixii ku saabsanaayo dhamme way caayeen, waana taariikh soo jireenoo badan in la caayo nebiga. Laakiin shareecada waxay tilmaamaysaa inaanay bannaanayn, xaqna aanay u lahayn inay caytamaan. Xaq waa la siiyey, faman shaaa minkum falyu'min waman shaaa minkum falyakfur baa la yidhi. Ninkii doonaa ha rumeeyo inuu nebiyey, ninkii doonaana yuu rumaynin, aakhiru Ilaahay la hortegayaa. Ma lihin qasab Nebi Maxamed waa nebiya ku qaata. Waxaan leenahay Nebi Maxamed waa rasuulka Ilaahay inoo soo wada diroo naxariisa, waa idiin sharxayna, waa isku dayayaa inaan kaa dhaadhiciyo. Haddaad i burin karto aad leedahay nebi maaha, waa kuu oggolay, keenso doodaada, nebi maaha ku dood, ma rumaysinin nebinimadiisa ku dood. Amaa caytanku waa akhlaaq xumo, caytanku waa akhlaaq xumo. Idan qaanuunka galbeed iyo ka meel kastee dunida ka jira, logic-ga bini aadamku wuxuu sheegaya inaan caytanka la ogolaanin. Masalada meeshaan ka taaganayna waxa weeyaan caytanka ah ummad dhanoo bilyan iyo badhaa cayda la caayayo ama dareenkooda la xumaynayo inaanay marnaba waafaqsanayn. Waxaan ku soo koobayaa markaa deriska kan xuduudda laysku waafaqsan yahay inaanay ka tallaabin xorriyatu ra'yigu ee lagu xadeeyey inay dararka tahay dadka kale loo geysanayo ayay shareecaduna ku xadaysay, laakiin dararkaa sida loo sharxayaa khilaafku ka taagan yahay. Kaas baanaynu u baahannay bashariyada inaynu kala doodno, inaynu aynana caytanno maaha. Wallahu aclamu, billahi towfiiq.